Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo soo gaadhay degmada Togwajaale ayaa sheegay inuu soo afjar khilaaf muddo badan dhex yaalay culimmada ugu waaweyn degmada Togwajaale, kaasi oo salka ku hayay dhismaha masjid jaamaca weyn ee degmada Togwajaale oo ay isku maandhaafeen culimmada degmadaasi. Wafdigani wasiir Albaani uu hogaaminayey oo ay ku wehelinayeen qaar ka mid a culimmada Somaliland ayaa kulan la qaatay culimmada degmada Togwajaale, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta degmadaasi, waxayna dhammaantood ay sheegeen inay ku qanceen go'aanka ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ka soo saartay khilaafkii u dhexeeyey culimmada degmada Togwajaale. Waa kuwan mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dibudhiska ahaa ragaadiyey waxay keentay inay shaqadii istaagto. Wasiirkii ugu horreeyey baa markaa shaqadaa bilowgeeda lahaa inuu masaajidka wixii hanti loo hayey waxaweye xayiro, isla markaana uu macluumaad ka ururiyo. Isagoo hawshii wadana xilkii anaa la wareegay. Xilkii igu wareejiyey wax ka mida waxaa ka mid ahaa faylashii masaajidka. Marka waxyaalihii ugu horreeyey aan ku dhaqaaqay ee aan inaan wax ka qabto aan doonay ayuu ka mid ahaa, maadaama khilaafkiisa dad badan oo madaxda qaranka ah iyo dadweynuhuba ay na soo ballaqsiiyeen oo na soo gaadhsiiyeen, iyo isuduwahayga Sheekh Khadar ay aada igala hadleen arrintaa. Marka waxaan u saarnay, sidaa maqasheen, guddi ka kooban shan xubnood oo uu guddoomiye u yahay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi.
Waxaynu aad iyo aad isugu waaninaynaa hawshaa uu shaydaanku inagu soo dhex tuuray ee weliba masaajidii arrimihii uu ka bilaabay inaynu iska gebagabayno oo Ilaahay daraaddii laysu saamaxo. Qofkii qof wax ka galayna maantu fursad haystaa intaanay xasanaad iyo sayi'aad gaadhin in maanta wixii dulmi la kala galay la kala xalaashado, qofku walaalkii saamaxaaduu ka dalbo oo wanaaggii aynu soo celinno, guryaha Ilaah masaajidadana hareeraha inaynu ka taagnaano dhammaantiinba. Waxaan ku gebagabaynaya annagoo hawshaa kolley wasiirkaa noo xil saaray, annagoo ah shan qof oo guddiya, waxaananu annagu ku ballanno aanu iskuna waaninay arrinka inaynu Ilaahay daraaddii u gallo.
Ee isku hawshay ama wakhtiga iyo juhdiga gelisay arrintii khilaafkii masjid jaamaca degmada Togwajaale, oo runtii muddo dheer iyo juhdi badan ay geliyeen kadib soo saaray go'aamo iyo tala soo jeedin runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa culimmadii reer Wajaale oo iyaguna dhinacooda fududeeyey oo khilaafkii dhexdooda iyaguna runtii soo gebagabeeyey.
Wuxuu ahaa arrimihii aniga laftarkayga igu taagnaa, waxaanan jeclaa inaan anigu dhammeeyo inuuna Hargeysayna la gaadhin, laakiin culimmadoo dhowr qodob igala hadashay oo ahaa in la kala raro xabaalaha magaalada iyo godka xashiishka iyo kawaan halkanoo masaajidda urtiisa soo gaari jirto suuqa ku yaala. Waxaan islahaa labadaa maalintaad dhammayso ayaad culimmadii isugu yeedhi doontaa. Wasiir, maalintan labadii dhammeeyey kawaanka igu dambeeyo aan rayn islahaa arrinkiina waad geli doontaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, adigaa si qurux badan u dhameeyey, aad iyo aad baan aniguna u soo dhoweynay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa uun Ilaahay inuu quluubteena isku soo jeediyo.
Inay dhammeeyeen guddida iyo wasiirku khilaafkii ka dhexeeyey wadaadada waa wax aad iyo aad loogu farxo. Kolley waxa weeyaan annagu intayda isaa Sheekh Maxamed sheegay waan dhammaynay, intii reer Wajaale ayaa dhiban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hawl masaajid oo muddo badan taagnayd oo magaalada Wajaale kolley nabar ku ahayd, waxaan ugu mahadda labaad waxaa leh wasiirkeenna cusub, Wasiir Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo hawshaa si fiican inooga soo gebagabeeyey. Sidii Khadar sheegay, insha Allahu tacaala way inaga soo gebagabowda hawsha. Waxaa kaloo nagu mahad celinaynaa khilaaf in badan naga dhex taagnaa haddii aanu nahay culimmada Tog Wajaale oo wasiirku soo gebagabeeyey oo si fiican anaguna aanu qaadanay. Iyadana waxaan leenahay mahadda Ilaahay kabacdi subxaanahu watacaala waxa iska leh wasiirkeenna ayaa iska leh. Dadka Wajaalena waxaan u sheegaynaa inay hawshaasi annaga naga gabagabowday. Reer Wajaale oo idinkana.
Haydinka gabagoodo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxa Ilaahay mahadiya oo aan Ilaahay ku mahadinaynaa arrinta ay u socdaan oo arrintii maski jaamaca degmada Togwajaale ah. Runtii waxa weeyaan arrintaa maski jaamaca oo in muddo ah taagnayd, runtii khilaafkeegana aanay suurtogelin in la dhammeeyaa, in maanta wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddida culimada ee uu saaray, Sheekh Barbaraawiya ka mid yihiin, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Maxamuud Hindi, Sheekh Maxamed Haybe, Sheekh Xasan Cabdisalaan, in ay maanta maxay ahaytoy inay soo gabagabooto oo halkan lagu soo gabagabeeyo au Ilaahay inoo qadaray. Ilaahay baanan ku mahadinaynaa. Run ahaantii waxa weeye arrin bay ahayd in muddo a taagnayd. Muddada ay taagnayd runtii culayskeeda ayay ku lahayd degmada Togwajaale.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kol haddii maanta horta la dhameeyey khilaafkii culimmada dhex yaallay iyo muxuu ahaayey arrinkii masaajidkaba, waynu magaranaysaa soo dhowaynaynaa, waynu bogaadinaynaa. Runtiina waxa weeyaan anigu kolley guddida hore ee masaajidka kumaan jirin, laakiin waxaan ku jiray maalintii u dambaysay ee khilaafka la samaynayey, ee khilaafka laga hadlayey, aniyo Sheekh Cali qoladii arrinkaa guddidii gashay baanu ka mid ahay.
Awalan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oo maanta ina joojiyey inaynu ka qayb qaadanno khilaafkii yaraa ee soo kala dhex galay culimmada reer Wajaale kana dhashay masaajidka Arraxma. Alxamdulilaah, alxamdulilah baan leenahay. Mar saddexaadna alxamdulilah baan leenahay. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa wasiirka oo muddo yaroo kooban xafiiska joogay, ogaadayna in arrin khatari Wajaale taallo, nagana dhameeyey.
Inagu taalay oo maanta aan ka bogsannay insha Allah. Hawshaa waxa weeye wasiirka khayr badan Allaha siiyo iyo guddiga uu waxa weyn u xil saaray ay dhammaystireen.
Intaasi kadib waxaa wasiir Sheekh Cabdirasaaq Albani uu soo kormeeray masjid jaamaca Kulmiye labada daamood ee degmada Togwajaale ee loogu magac daray Alhuda, kaasi oo dhismihiisu wakhtigani gebagaba ku dhow yahay, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan culimmada waaweyn ee degmadaasi.
Marka xigana waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynayaashii qaranka oo ugu dambeeyey madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo howlwadeennada degmada Wajaale oo runtii ka howlgalay masaajidkan dhulka intaa leeg oo markiisa horena xukuumaddu lahayd inay bixiyaan oo loo waqfo in laga dhiso masaajidka weyn ee jaamica ah.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.
Dadka reer.